Bismillaahi raxmaani raxiim. Kula wacan daawadayaal idil ahaantiiba meel kastoo joogtaan. Halkani waa KF Media TV, waxaan ahay Asmo Garweyne. Kusoo dhawaada mar kaliya barnaamijkeeni Raadka Wararka. Qodobadan caawa idinku haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir ayaa waxa uu sameeyey magacaabid iyo sidoo kale xilka qaadis. Dalka Uganda ayaa waxa uu ku dhawaaqay in cudurka Ebola uu haleelay ugu yaraan 8 qof, halka hal qofna uu u dhintay. Xamaas ayaa waxay sheegtay in maxaabiista la soo celin karo keliya marka ay Israa'iil ixtiraamto heshiiskii xabad joojinta. Dagaalka sokeeye ee Suudaan ayaa waxa uu sababay bila'aadantinimo halkii ugu xumayd, iyadoo Midowga Afrikana uu ka digay arrintaasi. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada aad ku maqli doontaan caawa barnaamijkeena Raadka Wararka. Iminkii aatana kusoo dhawaada kuwa iyo qaar kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir ayaa waxa uu sameeyey magacaabid iyo sidoo kale xilka qaadis, isagoo xilka ka qaaday labadii madaxweyne ku-xigeen ee ku xigay. Madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir ayaa xilkii ka qaaday laba ka mid ah madaxweyne ku-xigeenadiisa iyo taliyaha sirdoonka iyo mas-uuliyiin kale oo sare. Go'aankan ayaa waxaa lagu shaaciyey wareegtooyin madaxweyne oo laga akhriyey telefishinka qaranka, balse sabab rasmi ah looma sheegin. Labada madaxweyne ku-xigeen ee la eryey James Wan oo xilka hayay tan iyo 2013-kii iyo Xuseen oo ka tirsanaa isbahaysiga mucaaradka ee SSOA ayaa loo magacaabay wasiirka beeraha, isagoo bedelay Josephine oo loo dalacay iyadana madaxweyne ku-xigeen. Benjamin oo Maraykanku cunaqabatayn saaray sanadkii 2017-kii sababo la xidhiidha eedeymo musuqmaasuq ayaa loo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka cusub, isagoo bedelay James. Waxaana jira warar sheegaya inuu noqon karo musharax bedeli doono Salva Kiir mustaqbalka. Sidoo kale Salva Kiir ayaa waxau xilka ka qaaday taliyihii sirdoonka, kaas oo xilka hayay in ka yar 4 bilood, islamarkaasina aan weli qof lagu bedelin. Koonfurta Suudaan weli ma aysan qaban doorasho qaran tan iyo markii ay Koonfurta Suudaan weli ma ay qaban doorasho qaran tan iyo markii ay xornimada qaadatay 2011-kii. Doorashadii ugu horeysay waxay qorsheysay 2015-kii, balse dagaalo sokeeye darteed ayay ku baaqdeen. Doorashadu waxay mar kale dib ugu dhacday 2022-kii, waxaana la qorsheeyey in la qabto bisha 12aad ee sanadka 2026-ka. Hal qof ayaa ku dhintay cudurka Ebola, 8 kalena waa uu soo ritay, sida xaqiijisay wasaaradda caafimaadka ee Uganda. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Uganda ayaa xaqiijisay in 8 qof uu haleelay cudurka Ebola, iyadoo hal qofna u dhintay. Bayaan ay wasaaraddu soo saartay fiidnimada Isniintii ayaa lagu sheegay in 7 qof oo lagu dabiibayo cusbitaalka ku yaala caasimadda ee Kampala, halka mid ka midana lagu daweynayo cusbitaal ku yaala bariga caasimadaasi. Sidoo kale wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in dhammaan 8 qof ay xaaladoodu degan tahay, iyadoo 265 qof lala xidhiidhinaya inay la macaamileen kiisaskaasi la xaqiijiyey in la geliyey karatiimo. Uganda ayaa cudurkan Ebola waxay ku dhawaaqday inuu dilaacay dhammaadkii bishii hore. Wejigan cusub ee cudurka Ebola ayaa waxaa sababay nooc fayras oo Suudaan ka yimiday, kaas oo aan lahaynin tallaal rasmiya oo la ansixiyey, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Astaamaha cudurka Ebola ayaa waxay soo muuqan karaan inta u dhaxaysa 2 cisho ilaa 21 maalmood kadib markuu qofku cudurku qaado. Calaamadaha lagu gartana waxaa ka mid a xumad, madax xanuun daran, xanuun muqriyada ah, daal, calool xanuun, shuban, matag iyo sidoo kale dhiig ka imanaya sanka, ciridka iyo sidoo kale dhagaha. Sababtoo ah cudurkani waa mid si fudud u faafi kara, bukaanada waa in la go'doomiya oo si taxadir leh loo daweeya. Uganda ayaa bilowday barnaamijyo tijaabo ah oo lagu tijaabinayo tallaalka cudurkani, sida ay sheegtay hay-adda adduunka u qaabilsan caafimaadka ee WHO bishii hore. Dagaalka sokeeye Suudaan ayaa waxa uu abuuray islamarkaasina uu sababay bila'aadantinimadii ugu xumayd adduunka, waxaana ka digay Midowda Afrika.
Dagaalka sokeeye Suudaan ayaa abuuray dhibaatada bila'aadantinimo ee ugu xumo adduunka. Midowga Afrika ayaa ka digay iska horimaadka u dhexeeya dowladda Suudaan ee milatariga Suudaan iyo sidoo kale xoogaga RSF ee ka dagaalama Suudaan ayaa caqabad ku ah gaadhsiinta gargaarka shacabka la ildaran weerarada iyo sidoo kale macaluusha. Dagaalku waxa uu caqabad ku noqday helista gargaar bila'aadantinimo, wuxuuna horseeday cunto yari iyo sidoo kale gaajo xumaata. Digniintan ayaa waxay ku soo beegantay hadallo ka soo baxay hay-adaha gargaarka ee caalamiga oo ay ku jirta Qaramada Midoobay. Dagaalka Suudaan ayaa waxa uu qarxay bishii Abril 2023-kii, waxaana ku barakacay dad lagu qiyaasay 12 milyan oo qof. Saraakiisha Midowda Afrika ayaa ka digay in boqolaal kun oo caruuro ay haatan nafaqadaro haysato. William oo ah sarkaal u qaabilsan daryeelka caruurta hay-adda Qaramada Midoobey ayaa sheegay in cusbitaalada la geeyey caruur badan oo nafaqadarro usoo dhacday, islamarkaasina ay korodhay marka loo eego sanadkii hore 44%. Ciidamada Suudaan ayaa maamula bariga iyo waqooyiga dalka, halka xoogaga ka dagaalama Suudaan ay gacanta ku hayaan inta badan gobolka Daafuur ee dhibaatadu haysato, kaasoo ay Qaramada Midoobay ku eedeysay Isniintii inay halkaas oo ay Qaramada Midoobay Isniintii ku eedeysay inay xanimeen gargaarkii la gaadhsiin lahaa. Xamaas ayaa sheegtay in maxaabiista Israa'iil keliya ay soo celin karto marka Israa'iil ay ixtiraamto heshiiskii xabad joojinta. Xamaas ayaa sheegtay in maxaabiista Israa'iil la soo celin karo keliya haddii Israa'iil ay ixtiraamto heshiiska xabad joojinta ee ay saxeexday. Kooxdan ayaa sidoo kale meesha ka saartay luuqad hanjabaada kadib markii madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump uu sheegay in heshiiska la baabin karo haddii aanay dhammaan maxaabiista la isweydaarsan Sabtida. Hadalkan madaxweynaha Maraykanka ayaa yimiday kadib markii Xamaas ay hakisay sii deynta maxaabiista. Tallaabooyinkan ayaa waxay mudaharaadyo ka dhasheen, halka milatariga Israa'iil ay sheegeen inay baajiyeen fasaxyadii ciidamadooda ayna kordhinayaan ciidamadooda ku sugan marinka Qasa. Dagaalka Israa'iil ee Qasa waxaa ku dhintay dad la xaqiijiyey 48,219 qof, waxaana ku dhaawacmay 111,665, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Qasa. Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni Raadka Wararka. Waa anigoo Asmo Garhweyne oo idigaga tegaysa nabadgelyo.